Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada falaqaynteena caawa. Waxaynu diiradda aynu ku saari doonaa shirkii jaraa'id oo ay maanta ay qabteen xubnaha mucaaradka. Waxay ka digeen doorashooyinka halka dhinac ah oo ay dowladda federaalka Soomaaliya berrito ay ka qaban doonto magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Haddaba mucaaradku maxay doodoodu u cuskanayaan, maxayse tahay tallaabada ay qaadi doonaan haddii ay arrintani hirgasho? Yaasiin Cali Axmed ayaana falaqaynta caawa qayb igala. Yaasiin, soo dhawow. Mucaaradku maanta shir jaraa'id ayay mar kale qabteen. Waxa ay ka hadleen arrimaha doorashooyinka ee dalka oo ay sheegeen in hal dhinac ay u raran tahay.
Mustafa, aad umahadsan tahay. Maanta waxaa dowladdu ay sameynaysa diyaargarowgii ugu dambeeyay doorashooyinka. Dhinaca kalena mucaaradka iyaguna waxa ay sameeyeen warkoodii ugu dambeeyay ka hor doorashada. Muqdisho galabta waxaa lasoo daabulay sanaadiiqdii ama goobihii lagu codeyn lahaa. In ka badan 520 iyo dhowr goobood oo ku yaala magaalada Muqdisho ayaa la geeyey. In ka badan 5,000 oo shaqaalaha ayaa ka shaqeyn doono. In ka badan 10,000 oo ciidan ah ayaa howshaasi hawgi doono. Gaadiid gaar ah oo lagu buufiyay astaamaha guddiga doorashooyinka ayaa shaqeyn doono. Cir, dhul iyo bad dalka wuu xiran yahay wixii ka dambeeya caawa marka saacaddu ay ku dhacdo 6da. Wixii ka dambeeyo wax duulimaad ah iyo wax dhaqdhaqaaq ah oo cir iyo dhul iyo badba ka jiri doono ma jiri doonto. Banaanka Muqdisho gaadiidka muhiimka aanan ahayn ma ahan gaadiid kale ma soo geli doono. Halkaasina waxay geli doontaa jawi doorasho. 12kii subaxnimo ayaa la furi doonaa goobaha codbixinta, waxaana la xiri doonaa 12ka maqribnimo ee caawa. Wixii markaasi gudaha ku jiro waa loo fududeyn doonaa, laakiin banaanka cid kasoo gasho oo codeyn doonto ma jiri doonto. 24 saacadood gudahood waxaa lagu dhawaaqi doonaa natiijooyinka hordhac ah, iyadoo si toos ah saacad saacadba loo soo gudbin doono halka ay wax marayaan. Toddobaad ayaase noqon doontaa natiijada ugu dambeyso, si haddii urur cabasho qabo oo goob ka mid ah goobaha sanaadiiqda cabasho ka qabo loo dhageysto. Degmooyinka waxaa loo qeybiyey A iyo sidoo kale B. Degmooyinka qaar waxay leeyihiin 27 golo deegaan oo xubno ah. Degmooyinka qaarna waxay leeyihiin 21 degmo. Degmooyinka eeda ah way yaryihiin, waxaa badan degmooyinka B-da ah. Axsaabta ayaa u tartami doono in markaasi xisbi waliba uu xubnaha ugu badan ka helo degmada uu markaasi tartanka ka galayo. Tusaale ahaan oo kale xisbiga JSP 27 xubnood ayaa ku matalaya degmo walba. Waxuu doonaya xisbigu in degmadaasi isaga uu ka helo xubnaha ugu badan. Haddii xisbi kale uu markaasi kaga bato, waxay noqonaysaa in doorashada guddoomiyaha marka la gaaro looga gabato. Marka degmada waxaa guddoomiye ka noqon doono cidda ku badata xubnaha golaha deegaanka ah. 21 haddii ay yihiin oo 13 xisbi uu ka helo hal degmo, waa iska caddahay isaga ayaa noqon doono codka badan ee degmadaasi. Marka nidaamkaas ayuu guddigu sheegay in doorashooyinka ay u dhici doonaan, inkastoo qaladaad badan ay jiraan oo aan la ogeyn duqa Muqdisho xilliga la dooranaya, cidda dooranaysa lama ogo. 27 xubnood aad ay u badan yihiin ayaa leeyahay degmooyinka, dhowr iyo toban inay noqdaan ayay ahayd. 27 degmo kasta marka lasoo aruuriyana waa intaas 500 wax ku dhow ay noqonayaan. Marka xoogaa qaladaadkaas way jiraan oo guddiga arrintaas waa lagu eedeynayaa. Waxyaabaha qaar ee baarlamaanka inta ansixiyeen haddana iyadoo la ansix iyadoo wax kabedel lagu sameeyey, iyadoo aan baarlamaanka lagu celinin, eedaha jiray qayb ka tahay. Sidee intaasoo degmo ah ay u shaqeynayaan iyadoo Muqdisho wax maqaama aysan lahayn? Doodaha taagan ay qayb ka tahay. Maqaamka Muqdisho maxaa meel loo saari waayo? Doodaha taagan ay qayb ka tahay. Shacabka Muqdisho dalka iyaga ugu muhiimsan, canshuurta ugu badan iyagaa bixiya, iyagaa dhibaatada ku dhacda. Golo deegaan ma lahan, cid matasha ma lahan, haddana waxbaa lagu dul sameynaya. Eedaha dowladda hortaalay qayb ka tahay. Marka waxyaabahaas oo idil ayaa isku jirjiro oo dowladda uga baahan kala shaandheyn iyo tafaftiris iyo sidoo kale turxaan bixin. Mucaaradka ayaan usoo laabanaya shirkooda jaraa'id. Doorashada diideen, waxa ay sheegeen inay tahay qof iyo Xasan Sheekh oo aysan ahayn qof iyo sidoo kale doorasho, sida mucaaradka ay ku doodeen. Dhaliil badan ayay muujinayaan in aysan aqbali doonin natiijo walba oo soo baxdo ayaan hadalkooda laga dhadhansan karin.
Waa garta Yaasiinow, markii horeba mucaaradka shirkoodii Kismaayo ayay ku caddeeyeen. Maxaa ku qasbay maanta mar kale inay shir jaraa'id ay qabtaan oo ay haddana arrintaasi ay ku celiyaan? Mucaaradku ma waxay ka walwalsan yihiin arrintan doorashooyinka iyo qaabka loo galayo?
Mucaaradka inay maanta hadlaan waxay kusoo beegmaysaa saacado ayaa ka dhiman doorashadii. Haddii aysan maanta hadlin, waqtigii ku xigay ay hadli karaan waa mar doorasho ay dhacdayba oo 60 sano kadib Darbi yaali laga gudbay noqonaysaa. Marka hadalkooda taasoo kusoo beegmay, marar badan way hadleen mucaaradka oo hadda hadalkuma yareen, dhowr iyo shir jiraa'id ayay qabteen dhowrkii bilood ee ugu dambeysay oo keliya. Marka dowladda howsheeday wadataa, mucaaradkana hadalkooda ayay wataan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud shalay waxa uu sheegay inuu diyaar u yahay gogol lagu wada hadlo, mucaaradka soo fadhiistaan, isagoo inuu qaban doono ayuu sheegay, diyaar u yahay. Madaxtooyada ay markaasi soo saari doonto statement rasmi ah oo markaasi arrintan looga hadlayo ayuu madaxweynuhu sheegay. Marka ma aqbali doonaan shirkaas intuu ka dhici doonaa? Maxaa laga filan karayaa doodaha ay aragtiyadooda dhimanta ay qayb ka tahay? Waxa ugu badan waxay tahay mucaaradku inay rabaan doorashadan inuu madaxweynuhu ka laabto, madaxweynuhuna waxa uu rabaa inuu doorashadan ka laabanin halka ay la tagtaba. Cabdiraxmaan Shakuur oo kale maanta waxa uu sheegay in uusan doorasho u jeedin oo u jeedo qof iyo Xasan Sheekh. Marka microscope lagu eegan laga sii dhex arki karayo muddo kororsi in madaxweynuhu uu rabo oo beri ku gorgortamo doorasho qabanayna waqti u baahannahay ama nidaamka hore ku laabanayna waqti u baahnaa. Marka doorasho dib ka dhacdo oo muddo kororsi extension waxay u yaqaanaan inuu madaxweynuhu raadinayo iyo maanta Cabdiraxmaan Shakuur sheegay.
Waa gartay, aad baad umahadsan tahay Yaasiin Cali Axmed. Guud ahaan inta ayaan kusoo gabagabeyneynaa falaqeynteena dooda markaasi la xiriirta arrimaha doorashooyinka ee maalinimada berritaa loo dareeri doono, dooda ay qabaan mucaaradka. Waxyaabaha kasoo kordhana barnaamijyadeena dambe ayaad ku daawan doontaa.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101# airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.